Ciidankun iyo ku mid noqon doona ciidanka militariga kudimadi iyo handhamaadi tababar in muddo aan dareeri, walibana sidoo kale ha bandhigkeena howlgallo iyo sameeyayaan, balse waa matalaad. Waa xerada Jenaraal Dhigabadan iyo ay tababarka qaadeen, walibana tababarkooda gacan ku jeysaday Midowga Yurub iyo AMISOM. Xiritaanka iyo weliba kula qayb garay Jenaraal Bile Ibraahim, abaanduulaha taakuleynta ciidanka militariga, iyo saraakiil sarsare oo ku tirsan Midowga Yurub. Toddobaadyada hadareere weliba ku qeyb qaadan doonaana howlgallada iyo ciidanka fuliyayaan, kuwaasi oo laka safeeya maleeshiyada Al-Shabaab. Walyaabiyo sida gaarka ambardeen weliba ku mid ah la dagaalanka kooxaha huweysan ee magaalooyinka ka dhuumaaleysadaw, miina baarista iyo fuliyowka howlgallo qorshaysan.
Tusteen waa sida dhabta aheed oo laidiin baray waay. Marka waxaan rabaa, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, waxaan jecelnahay inaasan idinkala qaadin, horintiinaas aad noqotaan aasaas dhab ah oo howlgal wadajir ah fulinaayo inaad ahaataan ayaan jecelnahay. Marka aad baad u mahadsantihiin sidaad oo mataqaana aad u masisheen wixii laidin baray aad u muujiseen. Marka raggii idin barayna waa u mahad celinaynaa oo dadkii intaa juhdi geliyey oo waxbarashadiina ku dadaalay, macallimiintii ama Soomaaliya ha ahaadaano ama EUT ha ahaadaano ama cid kale ha ka yimaadaano oo wax idin baray, aad baan ugu mahad celinaynaa. Idinkana waxaan rabaa inaad dalka ugu faa'iidaysaan waxa aad barateen. Nin walba wixii la baray inuu, ma rabno beri mid inta ka tegay inuu staff noqdo, inuu noqdo mid xafiis fadhiya la fadhiisto ma rabno inaad noqotaan. Waxaan rabnaa wixii laidin baray inaad fulisaan. Marka
Horta baahida waxaa lagu saleeyaa hadda waxay jira. Markaa hadda aniga dagaal weyn oo Etoobiya ama Kenya ama Jabuuti aan kula jirna ma jirte, hoteeladii iyo maqaayadihi amniga ka celinayna. Marka waa in la baraa ninkan uusan ku dhammaanin meel cidlaa, si u gaba lahaay, wuxuu geli lahaay, qaabka uu geli lahaay, qaabka u badbaadi lahaay, xataa qofka soo nool inuu soo qabto la baahan inuu dilo xataa qalad waaye. Macnaha xataa waxaa la baraa xuquuq human rightska, qofka la qabto asagoo muxuu ahaay nool inaadan dili karin oo ku samayso gacanta dowladda, Shabaab ha ahaado ama jini kale ha ahaado ama jabhad kale ha ahaado, qof nool oo aad qabatay ama ajnabi ama Soomaali ah ma ogolo xuquuqda bini'aadanka in hore laga dilo.
Midowga Yurub oo arrintan galan ku jeysaday, weliba saraakiisha hoggaanka ayay sheegeen intiiyo sii wadi doonaan sidii ciidankan ku caawiyi lahaayeen dhanka tababarada. Faysal Cadow, KGS, Baydhabo.